Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Dunia meel walba ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga. Dhammaanta ku cusubtidna subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynaya recipe aad u sahalsan oo Ramadaanka maanta afurkaan ugu talagalay. Marka insha Allah asxaabta, waxaan rajeynaa videoga inaa ka faa'iidiin. Mar walba waxaan jeclahay inaan soo geliyo video aad u sahalsan oo adinkana sameysan kartiin. Marka insha Allah inaa ka faa'iidi doontiin ayaan rajeynaa. Daawasho wacan. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubaa hal qaadii baro saliida. Saliidaasi marka aan ku shubo kadib, waxayaan ku shubayaa hilib shiishiid waaye. Haddaa rabtid asxaabta, dooro ayaa ka sameysan kartaa ama hilib shiishiidka, but hilib shiishiidka ayaan ka jeclahay, dooraha ma jecli zaaid. So hilib shiishiidkaas wax yariis ayaan sidaas u karinayaa, biyahaas wax yariis inuu qaleel noqdo waaye. Kadib insha Allah waxyaabihii kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono ayaan idin tusinaa asxaabteeda qaaliga. Asxaabta oo waqti haysanin cafur inay ku samaystaan, marka cafurkan very quick waa ayaa sameysan kartaa. Marka daawasho wacan. So hadda waxayaan ku darayaa barbarooni, hal xabo barbarooni si yar yar usoo jarjaro waaye. Barbaroonigan waxayaan ku daraa markaa hilibka wax yariis oo biyihiis gursaday, markaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa laba xabo oo karoota aan soo hoolay waaye, ma soo jarjarin, birta ayaan kusoo hoolay karootada. Marka karootadii barbarooniga markaan ku daray, hadda waxayaan ku darsanaa basbaas. Asxaabta basbaas cunayna laazima inaan ku darsatiin, haddaa ilmo u sameynaysiin basbaas ugu darina. Marka asxaabta, intaas markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado oo garam masala, xawaajiyaasha guriga laga sameeyey waaye. Guriga ayaan ka sameeyey, videogana wuu ku jiraa insha Allah. Marka hadda waxayaan ku darsanaa cusbo, cusbaan qiyaaska ku darso. So intaas waxa markaan isku darana, hadda si fiican ayaan isku qasaa waxyaabahaas ayaan isku daray. Wax yariis adiga ilaa 3 daqiiqo oo kale ayaan isku karinaya. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale uu noqonayo, sida kale aan u sameyn doono asxaabteeda qaaliga. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa laba qaado basbaas cagaar, midka shiidan ayaan ku darayaa. Guriga ayaan ka sameeyey basbaas cagaar oo shiidan waaye. Laba qaado yar ayaan ku darsanayaa. Asxaabta basbaas cunayaan ku darsada, zaaid ayuu macaanaya. Asxaabta cunaynina laazima inaad ku darsatiin oo iska dhaafi kartiin, laazima inaad basbaasaad ku darsatid. Marka asxaabta, intaas markaan isku daray, hadda si fiican ayaan u kariyey waxyaabihii dhan aan isku darin, maasha Allah si fiican ugu bislaaday. Marka hadda diyaar waa, stoofka ayaan iska daminayaa. Sida kale haddana waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaya sidaan u sameynaya insha Allah. Soo asxaabta, hadda stoofka waan damiyo, waan soo qaboojiyey hilibka. Marka hadda waxayaan ku darsanaya farmaajo waaye aan soo hoolay, cheese waaye, farmaajo midka pizzada lagu kor shubo korkiisi. Farmaajahaas ayaan ku darsanayaa. Farmaajona waxaad ku daraysaa marka hilibka qaboobay, hilibka asigoo kuleel ah ma ku dari kartid, because farmaajaha waa subag, wuu dhilaalayaa. Marka waxaa la rabaa inaad ku dartid markuu hilibka iska qaboobsado, meel yaala qaboob markuu noqdo, markaas ayaad farmaajaha ku daraysaa. Kadibna ma dhilaalayo, sidaan ayuu noqonayaa. Soo asxaabta, si fiican ayaan uga qasad, waa aragteen farmaajaha. Marka hadda diyaar waaye, waxyaabihii dhan aan soo diyaarsanay. Marka hadda qaybta labaad ayaan i tusinayaa sidaan u sameyn doono insha Allah. Soo asxaabta, hadda waxayaan u baahanahay rooti waaye, rooti ayaan ka sameynayaa. Maanta bur iyo waxaas mala qasaayo, just rootigaas ayaa laga sameynayaa. Marka rootiga inta ii saaro, rootiga slice-ka waaye. Soo afka hore waan kasii jarjaray. Kadibna sidaas ayuu noqday marka afka hore laga jaro. Sidaan waa afka intaan laga jarin rootiga. Marka afka aad ka jartidna sidaas liishadaas ayuu ku noqonaa. Marka afka hore ma rabno waa inaad jartid, laazim waa. Hadaa rabtid mindi ku jar, hadaa rabtidna gacmahaaga u isticmaal. Adiga afkaas hore inaad ka saartid ayaa la rabaa rootiga. Marka sidaas ayaan ugu saaraya. Kadibna marka aan ka saaro, hadda waxayaan sameynaya rootigaas ayaan soo qaadaya slice-ka ah. Biyahaas baaquliga biyo ayuu iigu jiraa, biyahaas ayaan dhexgelinayaa. Marka biyaha saas aan u dhexgeliyo, rootiga wax yaris jileec ayuu noqonayaa. Soo kadibna gacmaha sidaas ugu miir biyahaas aad ku kuday rootiga dhexdeeda, because rootiga ma rabno biyo zaaid inuu ahaado, wax yar ayaan rabnaa biyaha inaan sidaas aan ugu kudno, kadibna rootiga inaan ku jilcisino. Marka rootiga jileec noqdo, biyaha si fiican ugu miir gacmahaaga sidaaseeti. Markaa aragtid rootiga isku dhegdhegaayo, sidaas inuu noqdo ayaa la rabaa. Kadib hadda waxayaan soo qaadayaa wixii aan soo diyaarsanay, hilibka iyo farmaajo aan isku daray ayaa dhexda sidaas ugu shubaa. Wax badan aa ku shubin si hadhow rootiga dhib inay kugu noqonin markaa xiraysid. Qayaas yar ku shub, hal qaado oo kale qiyaastiisa. Kadibna geeskaas ayaan kasoo bilaabaya, sidaas ayaan u keenaya. Andees geeskii kale ayaan sidaas u qabtay. Kadibna geesaha haddaa aragtid oo wixii qudaartii gudaha hilibka aan ku shubnaa soo baxaayo.
Waxaa sameynaysaa si fiican ugu celi, kadibna sidaas isku keen gacantaada. Rootiga dhan isku keen, kuus liishe eh ka dhig, waxay kaa jeexmanina, tartiib u samee. Waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan usoo kuusay. Sidaas ayaa la rabaa inaad usoo kuustid adina. Markaa biyaha rootiga aad ku kudid, sidaas ayuu kuu naqanaa, jileec sahal ayuu kuu naqanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka fahanteen sidaan sameeyey. Kadibna hadda waxayaan idin tusinayaa xabadda markaa aan sameeyo, waxayaan dhexgelinayaa rooti ayaan dhexgelinayaa, rootiga midka borborka eh. Rootigaas ayaan dhexgelinayaa hadda. Waa kay saxankaas ay iigu jiraa rootiga midka borborka waaye. Asxaabta, video kale wuu ku jiraa rootiga guriga sidaan ugu sameeyay. Rootiga borborka aad ayuu u sahalsan yahay, guriga ayaa ka sameysan kartaa. Xataa hadda rootiga afka oo hore aan ka jarayni, waxaas dhan ma daadinaysid, waa celi kartaa, kadibna makiin ayaa ku shiidi kartaa, kadibna rootiga borborka ayuu kuu naqanayaa. So sidaas ayaan u dhexgeliyey rootiga borborka dhexdiisa, waa aragteen. Marka sidaas ayaa la rabaa inaa u sameysid. Xabad labaad ayaan ii tusinaa asxaabta. Marka sidii ayaan sameeyey rootiga, biyo ayaan kusoo kuday, kadibna waan soo miiray. Markaan soo miirine, hilibkaas dhexdiisa ayaan ku shubayaa khudaartii wixii aan soo diyaarsanay. Kadibna geeskaaseed ayaa soo qabanaysaa, kadibna geeska labaad ayaa isku keenaysaa. Labadaas gees inay isku imaadaan waaye. Marka labadaas gees isku keentid, waxyaabaha banaanka soo baxay gudaha u celi, kadibna geesaha labada kale isku keen si fiican, tartiib eh. Zaaid xoog u isticmaalin because rooti waa, rootigana jileec waa, biyana waan ku kudnay. So waxaa la rabaa inaad tartiib u isticmaashid, si fiican isku keen, sidaas isku kuus. Waa aragteen asxaabta, wax jeexmada male. Sidaas ayaa la rabaa inuu jeexmo ma aha. Kadibna waxayaan sameyneynaa rootigii borborka ayaan dhexgelinaynaa. Kulli sidaas ayaan u sameeyay asxaabteeda qaaliga. I hope ina ay fahanteen sidaan u sameeyey. Afbilaab oo aad u sahalsan waa, Ramadaanka aad sameysan kartiin. Marka asxaabta, waa kay, kulli waan soo diyaari. Kadibna hadda waxa ayaan gelinayaa fiinjeerka, ilaa 10 daqiiqo ayaan ku dhaafaya fiinjeerka dhexdeeda, kadib ayaan sii dubayaa. Asxaabta fiinjeer haysanin, laazim ah banaanka iska dhig ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waad duba kartaa. So hadda saliid ayaan dabka saartay asxaabta, fiinjeerka ayaan kasoo saaray, waxii aan soo geliyey. Marka hadda saliideeda wax yaris kuleel waaye, qiyaasa dhexdhexaad, medium waaye kuleelkiisi, zaaid kuleel ma aha. Marka hadda waxayaan ku ridayaa wixii aan soo diyaarsanay. Afar xabo ayaan ku ridayaa marka hore. Markaan arko wax yariis inuu bislaanayo, qaybta kale ayaan ku daraya. Kuli hal mar ku shubin taawada aad ku dubeysid, because hadhowdii way isku cariirsami karaan. Cariirin ma la rabo inaad ku dubtid, just nafas sii. Afar xabo hadda dub. Haddana markaa aragtid intaa markuu bislaado, afarta xabo kale ayaa ku ridi kartaa. So asxaabteeda qaaliga ah, waa kay asxaabta oo quick afur rabaan of bilaab inay samaystaan, sidaan ayaa u sameysan kartiin. Haddaa rabtidna waa sameysan kartaa, talaajada iska gashi kartaa. Maalintii adiga rabtid ayaa soo baxsan kartaa, waa sii duba kartaa maalinta labaad. Fiinjeerka ayaa iska geli kartaa, kor ayaad gelinaysaa meesha barafka eh. Maalin walba markaa rabtid inaad dubatid ayaa soo baxsanaysaa, kadibna waa sii dubanaysaa. So asxaabta, waa aragteen inaad afartaas xabo markaa oo wax yariis biseel noqday. Waxayaan sameynayaa inta kale ii dhiman ayaan ku dhex ridayaa saliidda dhexdeeda. So nafas sii marka aad dubaysid, zaaid cariira uga dhigin. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kay recipe-ga oo quick-ta aan sameeyey maanta. I hope insha Allah in adinkana ka faa'iideen recipe-gan easy-ga. Haddaa videogan ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalihiin, asxaabtiina arkaan ay ka faa'iidaan si adinka uga faa'iideen. Haddaa maanta nagu cusubtiin familka, kusoo dhawaada, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. So asxaabta, inta hore aan sii dubay uu bislaaday. Marka saliidaas ayaan ka saaraya. Marka aan ka saaran saxanka, waxa ayaa ii saaran tiish waaye. Tiishkaas kor saar si waxyaabihii saliidda kale ku heri inuu ku saaro. So marka aad ka saaraysidna saliidda dhexdeeda si fiican qaadada sidaas ugu miir saliidda, kadibna tiishkaas korkiisa saar. Markaas qaleel ayuu kuu noqonayaa, maasha Allah. So asxaabta, kulli sidaas ayaan u dubayaa. Qaybta hore sidaas ayaan u dubay, qaybtii labaadna sidii ayaan ku wadayaa. Asxaabta oo waqti haysanin, asxaabta oo sambuus samey karin oo waqti u haynin, marka sidaan ayaa u sameysan kartaa adigoona bur iyo waxaas dhan u baahanaynin, just rootigaas ayaa ka sameysan kartaa. So waa kay, maasha Allah, xataa ma dhehaysid inaa rooti laga sameeyey recipe-gan. Markaa sidaan u aragtid, waxaa u malaynaysaa bur inaa laga sameeyey. Marka asxaabta, insha Allah waxaan jeclaa mar walba inaan ila share gareeyo waxyaabaha aad u sahalsan oo guriga aad ka sameysan kartiin, oo waxyaabo gurigiina aad ka heli kartiin oo dhib iyo waxaas soo mareynin. Mar walba waxaan jeclaa video noocaas inaan share gareeyo. So asxaabta, qaybtii labaadna waan sii duway, waa aragteen, maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay kuli.
Marka asxaabta, waxaan rajeynaa insha Allah inaa ka faa'iideen, adinkana inaa baroobey doontiin recipe-gan oo easy-ga ah, afurka bilaabkaan ugu talagalay. Adinkana inaad tijaabi doontiin ayaan rajeynaya recipe-ga. Markaas ayaa arki doontiin siduu u dhadhamaa markaa adinkana baroobeysin. Wax walba waxayaa fiican markaa aragtid inaad tijaabisid siduu kuu noqonaya, adiga inaad baroobeysin. Marka asxaabta, waa kay kulli sidaas ayaan usoo diyaariyay, diyaar waaye. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaa videoga inaa ka faa'iideen. Hadda videogan ka hesheen, marka videogan like saar, sii share gareysi, walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan si adiga ugu faa'iiday. Hadda maanta nagu cusubtidna familka kusoo dhawaa, subscribe saar. Soo hadda dhexdiisa ayaan ii tusinaya siduu noqda asxaabteeda qaaliga. Waa kay dhexdiisina waa aragteen, farmaajihii aan ku shubay hilibkii, maasha Allah ayaa kasoo baxay. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafi duni meel walbaa ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.